Bismillaahi raxmaan raxiim. Idilkii basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan oo daafuray tartanka halabuurka teknolojiyadda Somalilan. Waxaa kale waad ku maqli doontaan la taliyaha madaxweynaha arrimaha naafada Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi oo isna ka hadlay doorka bulshada looga baahan yahay in ay ka qaataan kaalintooda dadka dhimirka wax ka qaba xilliga wakhtiga Ramadaanta ee foodaynagu soo haya. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan iyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Hargeysa oo iyana booqday xarunta dhimirka ee cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Dhinaca kale iyo barnaamijkeena Xoogale waxaad ku maqli doontaan hay-adda Alraxma Alkhayriya oo iyana deeq raashina gaadhsiisay 100 qoys oo ku nool caasimadda Hargeysa oo danyara. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaanla waxaad ku maqli doontaan.
Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa. Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa. Haydaarta ma yeeli karo, jacaylkuna way hayaa. Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa. Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa. Haydaarta ma yeeli karo, jacayl.
Hagaag, heestaasi ay ku luuqanayaan fanaaniinta Khadar Daahir Cige iyo Cabdulqaadir Macalin Jubba waxaad ku maqli doontaan gabagabada barnaamijkeenna Xoogaal ee maanta iyo caawi. Aanu soo qaadanno xubinta daafurka barnaamijkeenna u noqonaya. Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray tartanka teknolojiyadda Somalilan. Tartankaasi la daafuray ee teknolojiyadda Somalilan waxaa daafuray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiweli Sheekh Suufi, waxaana uu ka hadlay ahamiyadda u leeyay tartankaasi dhallinyarada, islamarkaana waxa uu sheegay marka la gaadho wakhtiga Ramadaanta in si rasmiya loo furi doono. Waa kan haddaba wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi isagoo arrintaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaan ku faraxsan inaan halkan aan furo xafladdan lagu bilaabayo tartanka hal abuurka technology-ga oo muddo ka hor wasaaradda ku dhawaaqday inay sameynayso. Tartankaasoo dhici doona laga bilaabo bisha koowa, bisha Ramadaan 1deeda ilaa 20keeda, oo ay ku tartami doonaan kooxo kala duwan oo danaynaya hal abuurka technology-ga. Waxaa soo bixi doona saddex kooxood oo abaalmarin wasaaradda iyo Banka Premier ugu talagaleen heli doona, iyo mid afraad oo isaga laftigiisu dhiirigelinta un ka mid ah. Marka waxaan halkan ka sheegayaa in laga bilaabo 1da Ramadaan ilaa 20keeda si toosa looga daawan doono TV-yada iyo maaragtay warbaahinta kale tartankaasi, oon wasaarad ahaan iyo Premier Bank oo isna nala maaragtay qabanqaabiyey aanu aada ugu faraxsannahay. Ujeeddada tartankuna waxay in la dhiirigeliyo hal abuurka technology-ga, siiba qeybta software-ka iyo sameynta systemyada ICT-ga. Waxaan wasaarad ahaan aaminsannahay in kor loo qaado adeegsiga technology-ga oo runaantii nolosha wax badan ka bedelaya iminka. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa banka Premier Bank oo door weyn ku leh wasaaraddana kala qayb qaatay hirgelinta tartankan hal abuurka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland Inay tartankaa la socdaan. Waxaa kala saari doona oo kala xuli doona tartankaa guddi madax bannaan oo aqoon u leh dhinacyada technology-ga, suuqgeynta iyo wixii kale la soo raaca. Ujeeddaduna waxa wey inaan dhiirigelino oan kor u qaadno industriga iyo suuqa sameynta software-ada.
Waa dhegeystayaal, geesta kaliya barnaamijkeena Xoogaale maanta iyo caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa la taliyaha madaxweyneha ee arrimaha naafada Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi ayaa waraysigu siiyey Raadiyo Hargeysa. Waxa uu kaga hadlayaa kaalinta kaga gudboon bulshada Somaliland inay ka qaataan dadka dhimirka ka xanuunsanaya wakhtiga Ramadaanta ee dadkaasi ay ku dayacan yihiin magaalooyinka gudihiisa, maadaama wakhti Ramadaan loo guda jiro xilligaasi. Haddaba Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi, la taliyaha madaxweyneha arrimaha naafada, oo waraysigii Raadiyo Hargeysa markaana waraysigaasi ka qaaday Mawlid Odowaa, ayaa waxa uu waraysigu u dhignaa sidan.
Mawlid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay guud ahaan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiiyo inuu inaga kor qaado xanuunkan aafada ah runtii ee ummaddeena dhibaatada ba'an ku haya, ee haldoorkii ummadda runtii maaragtay in badan oo ka mid ah iminka ma taqaannaa ina dhaafiyey. Inta Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood dadkaa markaa socday ee dhintay. Inta la xanuunsanaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sareecan oo deg dega ha siiyo. Inta aanu ku dhicina Allaha ka badbaadiyo oo bahalka xanuunka aafad itixaankiisa Ilaahay ha inaga dulqaado. Waddankana abaara ka jira, Ilaahay abaaraha ha inaga soo jebiyo, raxmaadkiisa iyo naxariistiisa Ilaahay ha inoogu deeqo.
Aamiin.
Intaa kadib Mawlid, runtii yacnaha fariinta maanta hawshan aan gudbinaya waxa weeye, sidaa aad adba xusay, waxaynu fooda inagu soo haysa bishii Ramadaan oo Ilaahay inagu waajibiyey dhammaanteen inaynu soonno. Faman shahida minkum shahra falyasum, ilaa iyo intii Ilaahay uu ka dhaafay subxaanahu wa tacaala ee uu Qur-aankiisa ku sheegay ee ma taqaannaa uu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Dadka xanuunsanaya waddankeena jooga aad bay u fara badan yihiin, gaaraan xagga dhimirka. Inta markaa xarumaha yacnaha cusbitaalada dee dadka dhimirka lagu hayo iyo inta cilaajyada dadkii ka mas'uulka ay ku xidheen dee ku quudiyaan ku ilaashadaan mooyaane, bulsho fara badan oo dadkeenii oo aynu jeclayn oo xanuunadaasi la darseen baa ayaa runtii isridyada daadsan oo ku nool meheradaha maalintii shaqeeya ee xilliyada caadiga ah, oo dadka dee muxsiniinta ee meheradaha haystaa ay wax la cunaano ku nool yihiin. Bisha markaa Ramadaan marka meheradii la xidho, dadkii xanuunsanaya waxay ku soo dhacaan bannaanka. Mana jirto runtii dadka in yar oo dee Ilaahay u diray mooyaane cid guud oo iska xil saartay oo ma taqaannaa ku taxalluqda hawshooda. Marka arrintani waxa weeyaan baraarug bulshada reer Somaliland ee muxsiniinta ah guud ahaan inaan u soo jeediyo oo ah dadka bisha Ramadaan dhammaan dadka muxsiniinta ah ee waan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey ee caqligoodana u daayay, cuudkiisa iyo nimcooyinkiisana ku manaystay, iyo dadka in yacnaha ay dadka isu taagaan siday u caawin lahaayeen ee dadkaa qorshe loogu samayn lahaa, iyadoo loo sii marayo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddiyada nabadgelyooyinka ee xaafadaha dhammaan guud ahaan qaranka Somaliland, iyadoo loo sii marayo dadka in loo sameeyo adeeg yacnaha lagu quudiyo bisha Ramadaan oo ay dadkaasi iyagu ka tashadaan sida ugu habboon ee hawsha ay u gudan karayaan. Runtii fariinta inaan u soo jeediyo waan jeclaan lahaa guud ahaan bulshada reer Somaliland. Ka dowlad ahaanna waxa weeyaan kama baxsano dowladdu ee dadkeeda qayb bay ka tahay, iyaduna waxay dee diyaar la tahay insha Allahu tacaala inay ka qayb qaadato arrimahaas.
Ka xukuumad ahaan waxaa tahay la taliyihii madaxweynaha arrimaha naafada, wax dhaqdhaqaaq ah oo abaabula oo arrintaa ku saabsan oo guddoomiyayaashii soo carab ku dhafatay degmooyinka amba bulshada inteeda kale aad ka dhex samaysay ilaa hadda ma jirtaa?
Way jiraan guddoomiyayaal aanu iska aragnay yacnaa magaalada Hargeysa oo kale oo runtii hawsha aad iyo aad u soo dhaweeyey. Guud ahaana dee waddanku wuu ballaaran yahay, dadkeena xanuunsanayaana meelaha ay joogaan caasimadda qura maaha, gobol walba iyo degmo walba ay joogaan.
Aad iyo aad.
Marka hawsha xaggana waan kaga jiraa, intii aan gaari kara ee hawsha aan gaadhsiin karana waan gaaraya insha Allahu tacaala. Waxaan se jeclaystay dee cagta waxa ka dheereeyay imika xagga miidiyaha, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Inay horta bal dadku dareenkaa qaataan. Bulshadeena waa dad muxsiniin oo aad iyo aad samafalka u jecel moogti, oo isu damqada, oo hadday helaan yaana qaab kale ay dee isu caawinayaan. Waa dad runtii aad iyo aad isugu naxariisto fiican oo iminkaba wada nool moogti.
Aad iyo aad.
Marka inaan usii mariyay miidiyaha fariinta khaaska ah guud ahaan bulshada reer Somaliland qiimaheeda kala duwan ayaan jeclaystay hawshaa xil gaar ah la iska saaro oo dadka aan cidlo lagaga dhaaqin insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Dhinaca bulshada dhexdeeda waxaa had iyo jeer jira hay'ado amba had iyo jeer dad muxsiniina oo had iyo jeer u dhaqdhaqaaqa maaragtay in ay bulshada qaybaheeda liidata ay wax gaadhsiiyaan, walow aad mooddo inta badan inay u badan tahay dhinaca afurada oo kale uun Oo badiya aad moodid in goobo badan oo afur lagu sameynayona aad aragto, iyadoo runtii maalintii oo kale dadkaas maskaxda ka xanuunsanaya ay ku dayacan yihiin dariiqada oo aanay jirin haba yaraatee meelaha ay wax ka cunaan. Maxaad usoo jeedinaysaa iyaga?
Horta runtii dadkeenna waxa weeyaan way jecel yihiin wanaagga iyo samafalka iyo tacaawunka. Runtii qof waliba inuu ajar shaqaysto oo khayr helo ayuu waxaasoo dhan u sameynaya. Waa runtaa, brogaraamyo afur baa inta badan la sameeyaa, la afur walaal, waa arrimo fara badan oo dee khayri oo aynu soo dhaweynayno oo runtii dadka ka shaqaynaya ay mahadsan yihiin. Marka waxaan soo jeedin lahaa, aniga oo taa lafteeda aan dadafaynaynin, dadka wanaagga doonaya, khayrka doonaya, yaanaha iyo afur keliya ku mashquulin oo isugu wada tegin, xaggan kalena ha eegaano xaafad waliba inta deriskeeda ee baahan ee aan dabba shidan maalintii, iyo inta qof ee xanuunsanaysa ee guryaha ku dhex xidhan ee meelaha lagu xidhay ee aan waxa lagu quudiyaba aan loo hayn, iyo inta banaanka lagaga dhaqaaqay, mataqaanaa meheradihii laga xidhay ee aan cidba ku tiirsanayn. Runtii dadka in dareen gaara la siiyo ayaa aada iyo aada u muhiima. Dowlad iyo shicibba waxi la iska saara moogta. Marka waxaan bulshada u jeedinayaa marba adeega aynu qabanayno iyo waxaynu gudanayno siday u yacnaha meesha ugu muhiimsan aynu u kala Horreysiina insha Allahu tacaala.
u kala mudan yihiin Kala horreysiin. Marka laga yimaado dadkaas aynu kasoo hadalay ee dhinaca maskaxda ka xanuunsanaya, waxaa iyaguna jira waktigan weliba xanuunkan COVID-19 uu maaragtay dee dalka runtii uu ka jiro, in bulshada qeybo badan oo kale oo kamid ah oo laga yaabo inay naafada qaybaheeda kala duwanaa yihiin dhibaato dhaqaale uu maaragtay xanuunkani u geystay. Adigu maadaamaad mas-uul maaragtay dee xaggan xukuumadda u jooga tahay, arrimahaas qorshaha ma kugu jirta inaad kala hadasho amaad maaragtay?
Mawlid, aad iyo aad baad umahadsantay. Runta waana su-aal aad iyo aad muhiima. Horta anigu marka hore waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha ee arrimahan dadka naafada ah. Xafiisna waxaan ku leeyahay madaxtooyada oo waxa weeye madaxweynaha jaarkiisii baan moogtay. Madaxweynuhuna xafiiskaa wuxuu u sameeyey inuu xogogaal u noqdo dadkaasi duruufaha ay ku nool yihiin iyo waayaha ay runtii waddanka dhexdiisa ku qabaan. Runtii horta halkaan xoogga saaraa halkaa weeyaanoo madaxweynuhu mar hadduu isagu yahay dee head of state-kii ama hogaamiyihii qaranka loo doortay, mas-uuliyadda oo dhamina isaga ay ku ururto, anigana uu ii doortay inaan howlaha kala taliyo oo aan ugu tilmaamo sida ugu fiican ee dadkaa wax loo gaarsiin loogu qaban karayo.
Aada iyo aad.
Marka madaxweyne ahaan waanu isla fahamsanay guud ahaan naafada dhammaan qeybaheeda kala duwan qaabkii wax loogu qaban lahaa iyo qaabkii adeega loo gaarsiin lahaa dhinac kastoo ay tahay waanu isla fahanay runtii. Guddi kale xitaa xaqiiqa raadisna madaxweynuhu lix wasiir ka koobnaayo uu madaxweynuhu xilsaaray beriga weyto, waanu iska aragnay hawshaa. Runtii iska fikir baanu ka qaadanay. Waxaana rajeynayaa guddidaas inay riboodkii madaxweynaha ku celiyeen. Had iyo jeerna hay-adahan kala duwan ee dawliga ahi wada shaqayn guud baa ka dhexaysa.
Aada iyo aad.
Marka berigii dhaweytay ee COVID-19 kan waddanka uu soo galay ee guddidii koronaha guddidaa la sameeyey, waanu iska aragnay marar raashin la qiiminayay. Qorshaa jiray dee anigii madaxweyne ku-xigeenka oo dee team leaderka aanu ka wada soconay, laakiin hawshaasi adigu for some reason noomay suurtagelin. Waxaa laakiin dee noo suurtagelay wacyigelin ballaaran inaan anigu shaksiyan sameeyey oo weliba aan idhi dadkaa naafada ah, mid indhala iyo mid curyaana iyo mid baaralaysa, qof kastaa waxaa gacanta qaban jiray oo dee uu daryeel ka heli jiray dadkiisa ama saaxiibadii. Dadkii waa tan la yidhi yaan la istaaban, hala kala carroona, yaan la isu dhawaanin.
Aada iyo aad.
Dadkaa markaa dad cidlo lagaga yaacay ayay noqdeen moogti. Markaa runtii waxaan soo jeediyey berigaa in dee dadkaa dee dareen gaara iyo si gaara guddidaasina ay u qiimayso arrinkooda, dowlad iyo shicibba maaragtayna arrinkaa lagu baraarugo oo wixii dadkaa lala gaari karayo lala marka aniga arrinku ilaa imika waxa weeyaan waa tala bixin iyo soo jeediye moogti.
Imika soo jeedinaysaa, sax.
Laakiin dee waxaanu ku soconaa dowladda aanu mataqaanaa runtii iyo madaxweynahaba ka wada soconay dadkaasi inay qarankan qeyb ka noqdaan oo ay ku yeeshaan institution qaran oo dadka qeybahooda kala duwan u adeego, oo group kasta servicekii ama adeegii u baahnaa, mid waxbarasho doonaya, mid caafimaad doonaya iyo mataqaanaa mid nooc kasta, mid iyo mid kastoo daryeel kale oo baahanba, dadka in qorshe uu qarankani ka yeesho ayaa runtii aanu xoogga saarayna aanu ku wada soconay.
Dhinaca kale iyo arrimaha dadka dhimri ka xanuunsanaya ayaynu eegi doonaaye. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliya weeliyo agaasimaha cisbitaalka ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo kormeereen goobta ama qaybta cisbitaalka dadka dhimir ka xanuunsanaya ee ku dhex yaala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay soo indheindhay isla markaana ay soo eegeen xaaladda guud ee dadka dhimir ka xanuunsanaya ee ku jira xaruntaasi, iyadoo lagu guda jiro markaasi xaalad adag oo dadka laga ilaalinayo xanuunka safmarka ee COVID-19 oo Somaliland kusoo labakaxday, islamarkaana talaalkiisa.
La qaadanayo. Waa kan haddaba agaasimaha cisbitaalka magaalada Hargeysa, Dhaktar Axmed Xaaji Cumar Askar, waxaana uu yidhi:
Gobolka Maroodi Jeex, ku-xigeenka agaasimaha guud ee cusbitaalka, Doctor Cabdirasaaq oo ah maamulka jooga qaybtan dhimirka, waan salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad ayay noo tahay marka inaynu maanta aynu tallaal siinayno oo tallaalkii COVID-19 aynu siinayno dadkii xanuunsanaya ku jira qaybtan dhimirka, oo runtii ah dadka u nugul cudurka oo ah risk group dadka maarata aynu odhan karno. Waa waxaan odhan karaa dadka dhimirka qabaa waxay waa dad kooxa oo runtii u baahan iyaga in la siiyo mahmiyad gaara la siiyo. Taynu imika wadnaana waa taa. Waxa weeyaan, agaasime, markii aanu qorshaha galayna waxaanu kala howlgallay iskuduwaha gobolka iyo qaybta dhimirka, wasaaraddana waan la soo socodsiinay. Waxay ahayd hawshaasi in dadkaas si gaara loo siiyo oo loo keeno kit gaara iyaga loo keeno oo halkan lagu siiyo. Waxaa kaloon iyadana gallay in maaragtay laga saxeexo oo qoyska la weydiiyo qofkaasi inuu tallaalka qaadan karayo in kale, sida ay maaragtay sharcigu yahay, maadaama aanu qofku isagu tashan karin. Waxaan rajaynaynaa maanta tallaalkaasi inuu noqdo ku anfaca dadka yacni xanuunsanaya, Ilaahayna kaga badbaadiyo cudurka maanta socda.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isna ka hadlay arrintaasi isagoo dhex jooga markaasi qaybta dadka dhimirka xanuunsanaya ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana hadalladiis ka mid ahaa.
Oo run ahaantii ahayd balse aanu eegno habsami u socodka howlaha tallaalka ee waddanka oo dhan ka socda. Meelo kala duwan ayaan soo maraynay, markaa halkanna dee kormeer baan kusoo marno, waanu soo eegnay. Waxaana soo jiidatay sida aynu ahmiyad u siinayno dadka aan lahayn cid u hadasha. Institutionada kaloo dhan dad baa u hadlaya, dadka waaweyni iyagiibaa hadloonaya oo le tallaalkii ha naloo keeno. Institutionada dowladdu iyagiibaa hadloonaya, kuwa privateka iyagiibaa le ha naloo keeno tallaalka. Dadkani waa dad cid u hadasha aan lahayn. Markaa dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa u hadlaysa, dowladday mas-uuliyaddeeda tahay inay tallaasho oo ay ka warqabto oo la siiyo ahmiyad, oo in la iloobo oo tallaalku ka dhammaadaa waxay inagu noqonaysaa nusqaan bay inagu noqonaysaa. Marka waxa aynu siinay run ahaantii ahmiyad dheeraada ayaynu siinay dadka aan lahayn cid u hadasha ama dadka caynkan oo kale ah ee dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Waxaynu u qoondaynay inaynu dhammaantood tallaallo maadaama ay yihiin dadka u nugul xanuunada. Waxaynu ugu talagalnay tiim maanta dhammaantood halkan ka tallaala. Gobollada kalena sidaas lamida ayaynu iyagana u ahmiyad u siinaynaa, aynu u tallaalaynaa. Dadka dhimirkuna wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xanuunada dhimirkuba waxay ugu jiraan safka hore howlaha wax laga qabanayo. Cusbitaalkan iyo qaybahan dhimirka ee rag iyo dumarba leh ee cusbitaalka Hargeysa ku yaala waad aragteen sida uu maanta yahay, hadday noqoto xagga nadaafadda, hadday noqoto xagga daryeelka, hadday noqoto xagga daawada, hadday noqoto xagga ka warhaynta. Horena run ahaantii waa la ogaa. Maanta sariiraha ay ku jiifaan waa sariiro ka qurux badan oo ka nadaafad badan kuwa ay dadka kale ku jiifaan. Run ahaantii meesha ay ku nool yihiin waa meel u qalanta inay ku noolaadaan dad bili aadanihi, oo run ahaantii si weyn looga warhayo. Cuntadoodaa laga warhayaa, dharkoodaa laga warhayaa, daawadoodaa laga warhayaa. Taasi waa ta aynu doonayna inaynu waddanka oo dhan wada gaadhsiino oo aynu ku dabaqno, oo xarumaha lagu daryeelo dadka dhimirka ka buka ay noqdaan xarumo la mida ama ka wanaagsan xarumaha kale caafimaadka ama publica ama privateka. Taas weeyaan qorshaheennu. Dad badan oo ehlu khayra oo madaxda sare iyo wasaaradda caafimaadkiibana way ka shaqaynayaan arrintaasi, sidii dhimirku uu u noqon lahaa meel run ahaantii u qalanta in lagu daaweeyo oo lagu daryeelo dad bini aadana. Taas baynu maanta halkan u joognaa. Waad salaamantihiin. Waxaanan u mahad celinayaa isuduwaha gobolka iyo agaasimaha cusbitaalka iyo ku-xigeenkiisa oo run ahaantii iyaguna mas-uuliyad weyn iska saaray sidii ay dadkaasi tallaalka u heli lahaayeen.
Waa dhegeystayaal, qormada afraad ee barnaamijkeena Xoogaal ee maanta iyo caawana waxaanu ku eegi doonaa Jimciyadda Alraxma ayaa waxa ay u qaybisay 100 qoys oo danyara raashin. Waa kan weriye Khadar Quule oo inoo haya qormadaasi.
Jimciyadda Raxma Alkhayriya ayaa deeq raashina u qaybisay 110 qoys oo ku nool caasimadda Hargeysa. Deeqdan raashinka oo ah raashin dhammaystiran islamarkaasna loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan sidai ay u quudan lahaayeen. Raashinkani waxaa ajar u soo bixistay Maxamed Faarax oo ku nool dalka Zambiya, oo ka mid ah muwaadiniinta Rabadaan kasta raashinka soo dhex mariya Jimciyadda Araxma Alkhayriya, islamarkaasna jimciyadduna ay u sii gudbiso bulshada danyarta ah. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Araxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waxaynu ku qaybinaynaa goobtan raashin 110 qoysa ayaynu ku qaybinaynaa. Raashinka aynu qaybinayno walaalkan Maxamed Jaamac, ilaa khayra siiye, oo Rabadaan walba noo soo xidhiidha oo Rabadaan walba haddii Alla idmayna soo xusa ayaa halkan raashinka keenay. Ilaa khayra siiye Maxamed Jaamac. Waxaan ku leenahay halkaad ka soo saarteen Cawad khayr leh ama miisaanka xasanka Allah idinku dooro. Aad baan kugu mahadnaqinaa, jazaaka Allah khayr. Baaqaan u jeedina waxa waye bishii Rabadaan ayaa fooda inagu soo haysa, Ilaahay ina gaadhsiiye, oo maanta kow ka tahay haddaba raashinka aanu qaybinayno aynu maanta u qaybinayno horudhici Rabadaanta. Marka waxaanu leenahay bisha Rabadaan waxaanu samaynaa afur baanu samaynaa, dadkaanu afur samaynaa, raashin qaydhin baanu dadka gaadhsiinaa. Dadka inaanu hadda bisha Rabadaan aanaan fadhiisanin oonu haddii leedno ilaa ciidda aan ku khatino oo agoonta aanu ciidsino. Waanu wadnaa hawsha bulshadeenna dibadyo gudabaha joogaan, dowladdeena dhammaanteen waxaan u jeedinaynaa dadkeena masaakiinta dhibaataysan ee duruufo badan haystaan ha laga soo qayb galo. Iminkana waxaa taagan biyihii baa taagan. Waxaan leenahay shayga ugu qiimaha badan ee ugu ajarka badan maanta waa biyihii. Leedmayo cidina inoo gurmanayso, inagaynu isku gurmano weeyaan. Biyaha soo socda inaynu qabsanno ayaynu u baahannahay.
Mustafe Xasan Maxamed oo ka mid ah Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu baaq cod dheer u diray bulshada sidii loo soo taakulayn lahaa bulshada danyarta xilliga ayay fooda inagu soo hayso awgeed bishii barakaysan ee Rabadaan.
Jimciyatu Arraxma oo ka shaqeysa howlaha samafalka ee kala duwan sida quudinta, biyo dhaaminta, waxbarashada, caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee nolosha asaasiga ah. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa muxsiniinta kala duwan, maadaama wakhti Rabadaana la soo gelayo oo ay ku soo beegantay iyadoo ay jiraan cudurro, xanuuno, Ilaahay caafimaad hainoogu bedelo, iyo abaaro iyo wakhtiga oo iska iyo biyo yaraan. Waxaan dhammaan muxsiniinta ugu baaqanaa inay soo caawiyaan walaalahooda u baahan caawinta.
Qaar ka mid ah dadka loo qeybiyey deeqdan raashinka ayaa dhinacooda halkaasi ka mahadnaqay, waxaanay u duceeyeen muxsinkaasi deeqdani soo diray iyo jimciyadda oo iyaduna soo gaadhsiisay.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo soo bixisay deeqdan lana soo gaadhsiisay iyo hay-adda Raxmo oo iyaduna na soo gaadhsiisay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanayna soo gaadhay wakhtigii loo baahnaa, bishii Rabadaanoo sanka nagu haysa iyo dadku aada u jilicsan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dadkaa masaakiinta dadkii caawiyey ee dadkaa xasuustay, inuu Ilaahay miisaankii xasanaadka inuu Ilaahay ugu buuxiyo, cidhibtoodana Ilaahay barakeeyo. Ururka Arraxmena soo gaadhsiiyeyna waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu buuxiyo.
Waa dhegeystayaal, gabagabada barnaamijkeena xoogaa baynu soo gaadhnay iyo heesta ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Raadiyo Hargeysa.
Hayraarta jacaylka iyo haddana hawl deris lanahay, hayraarta jacaylka iyo haddana hawl deris lanahay, aasaynaan heli karayn waxay ku hagaagilay.
Wadagaratay afri heestaasi dhegeynu ku soo dhacaysa. Waxaa ku wada luuqanaya fanaaniinta Khadar Daahir Cige iyo Cabdulqaadir Macalin Juba. Intaan kulma doona hadduu Allaah wadal ogolaado barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe. Waa farsamadii habadstubaridkii Nimca Baashe Cabdi, soo jeedintii, soo diyaarintii iyo socodsiintii Salebaan Hebelaamad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacayl ma halmaami karo, aabbaha ma hagaajin karo. Jacayl ma halmaami karo, aabbaha ma hagaajin karo. Adduun aanan heli karayn ayuu ku hawuunayaa. Jacayl ma halmaami karo, aabbaha ma hagaajin karo. Jacayl ma halmaami karo, aabbaha ma hagaajin karo. Adduun aanan heli karayn ayuu ku hawuunayaa.
Haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga haga, xaggeen talo kaga hagaaga? Haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga haga, xaggeen talo kaga hagaaga?
Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa. Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa. Haydaarta ma yeeli karo, jacaylkuna way hayaa. Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa. Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa. Haydaarta ma yeeli karo, jacaylkuna way hayaa. Haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga hagaaga, xaggeen talo kaga hagaaga? Haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga hagaaga, xaggeen talo kaga hagaaga?
Hayraarta jacaylka iyo haddana hawl deris lanahay, hayraarta jacaylka iyo haddana hawl deris lanahay, aasaynaan heli karayn waxay ku hagaagilay. Hayraarta jacaylka iyo haddana hawl deris lanahay, hayraarta jacaylka iyo haddana hawl deris lanahay, aasaynaan heli karayn waxay ku hagaagilay. Haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga, xaggeen talo kaga hagaaga? Haddii arrinigu habsaday, xaggeen talo kaga, xaggeen talo kaga hagaaga?
Hamada beenay tidhi, abbahu waxba mahagrade. Hamadan beenay tidhi, abbahu waxba mahagrade. Haddii xaalkii hakaday, maxay hibashadu tartaa? Hamadan beenay tidhi, abbahu waxba mahagrade. Hamadan beenay tidhi, abbahu waxba mahagrade. Haddii xaalkii hakaday, maxay hibashadu tartaa?